Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda kastamada ka caawisa horumarinta maaliyadda ee OPM ayaa habeennimadii xalay xaflad ay ku qabatay Hotel Mansuur ee Berbera ku daahfuray barnaamij cusub oo loogu magacdaray nidaamka khadka cagaaran iyo nidaamka xaraashka badeecooyinka. Waxaana daahfurka barnaamijkani kasoo qayb galay saraakiil sare oo ka socota Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ugu horeeyo agaasimaha waaxda kastamada wasaaraddaasi Maxamed Nuur Maxamuud iyo madaxa maareynta khataraha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Tahani Maxamed Sheekh, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adda dhowrista tayada badeecooyinka Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbera Axmed Habane iyo agaasimaha waaxda kastamada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey daahfurka nidaamkani loogu magacdaray khadka cagaaran.
Marka inta iminka aanu doonayno inaan kusoo kordhinno waxa weeyaan, marka bookingka maanta loo sameeyo oo kale, awal wuxuu qofku shaqada qabsan jiray in maxaa ahayday beritoole oo kale maxaa ahayday uu samaysto examka, maadaama isagu examkii isku yahay, inuu bookingka markuu soo samaysto oo examkii oo shaqadiisu ay ka bilaamato un barxadda marka alaabta maxaa ahayday loo soo dhigo. Taana insha Allah mar walba de wixii waa lasoo casrigeynaya.
Auctionka sideedaba waxaynu u samaynaa waxa weeyaan waa inay space loo helo ninka ganacsada ah ee alaabtiisa keensadaa meel uu dhigto xilligu u baahdo. Sababtaa marka warehouseki buuxo ee alaabtii 1990kii la dhigay ay taallo, ee ninkii ganacsatada hadda taxpayerka ahaa cashuurta jadiidka ah bixinayeyna meel uu alaabtii dhigto aan loo haynin, miyaanay munaasib ahayn alaabtaa dhacday meesha inta laga saaray in alaabtiisan brogaa la dhiga? Xaq buu leeyahay. Marka waxa weeyaan waa adeeg, nooc adeegahoo loogu faa'iideynayo dadka ganacsatada inay alaab space u helaan alaabtooda halkay dhigan lahayn. Horta weeyaan ujeedka koowaad ee baalkan aynu u fulinayn.
Xubno ka kala socday ururka ganacsatada Somaliland ee Sofa, hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo shirkadda gacanta ku haysa maamulka dekedda Berbera ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey barnaamijkaasi.
Marka runtii annaguna diyaar baanu nahay inaanu hawshan in la howlgelin karno, in la howlgalno xagga baacmushtara ganacsatada. Haddaanu shippingkiiba waxa jooga shippingkii, ganacsatadii, cid maqani ma jirtaan malayn. Runtii aad baa loogu soo qayb galay, laakiin laftigiinu waxaa loo baahan yahay inaad sharciyada aad wadaan dadku meesha ay marayaan aad ku socodsiisaan.
Runtii laamaha dowladdu waa bidix iyo midig oo wada shaqayn weyn baa ka dhaxaysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xeerkan xaraashka hantida oo runtii ah xeer wax badan noo saamaxaya qudhayada shaqadayadii si aanu u baabi'ino ama u gubno agabkaas.
Laakiin ganacsatada iyo dalku dee wixii wax u soo kordhinaya wasaaraddu keentay, annaguna waa soo dhaweynaa ka DP World ahaan, waana kula shaqayn doonaa insha Allah billahi kariim.
Ugu dambeynna qaar ka mid a wakiilada ganacsatada Somaliland oo halkaasi su-aalo ku weydiiyey ayaa waxaa jawaaba ka bixiyey mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Su-aasheedu wax kale maaha, maxaa ka fududaaday qaybta hubinta kastamka ama qaybta dambe maamul Cabdiraxmaan ka maamulayahay? Waanad mahadsanti.
Alaabta qaybta hore ayaa waxa weeye dee green line-ka la siinaya oo ku habboon sida systemku inoo sheegayo. Qaybteeduna waxa weeye dee waxba iskama bedelayaan, waa sidii hore, oo waxa weeye alaabtii haddii wax risk ku jiraan ama alaabtii aanay dee ay aanay waxa weeye sida lagu soo cashuuray aanay hayn, annagiina haddaanu green line kusii dayno, dee meesha waxa weeye khatar baa ka iman kartaa. Marka waa sababta waxa weeye aanu dee aan loo ogolayn markaa in alaabta waxa weeye qaybteeda waxa weeye ama qaybta laanta hubinta aan loo siin waxa weeye green line.
Cabdirashiid Roob Lacadare, wararka Somali TV, Berbera.